Asalaamu calaykum asxaabteeda igu xidhan meel kastoon ka isticmaala social mediaha. Telefon macaanaaday oo waxaan wataa iska weyn, iska sii macaanaanaya, oo 2da sano lagu qiyaasay telefoonada fataraaga lagu qaadanaya Yurub iyo ama dhulkan ciidanada America joogtay, qurbaha joogtaa garanaysa. 2da sano fataraaga waaba gebagababa. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo social media aan ka isticmaalo, YouTube gaar ahaan, Instagram, Snapchat iyo TikTok. Waxaa ii yaala face badan oon sameynayo. Halkan waxaa ku jirta maalin dhexdaara waxaan geliya anoona waqti haysan, waxaan kariyay bariis iyo bardhe iyo xabadii jab kaaroota iyo jeex bardha ah iyo in yaroo bariisaan kariyey. Haddana markaan haleeli waayo, waqti waayo, waxaan gashay galaaseerka ama barafka. Xulbadan biyo iila taalay waa arkaysin, waa xulbadii buurbuurnayd. Waxaan ku googoyay wax yaroo liindhanaan oo macal qafiskeygii wadata. Waxaa arkaysin waa huruudda freshka ah. Mar walba inagala hadlo, waa huruuddii freshka ahayd iyo aloe vera gel. Aloe vera gel waan jeeray, yadna barafka ay ku jirtaa, waa kan maqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaaliga ah. Waa arkaysiin alaabtii sidan ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga inuu aada u dheeraado ani ma jecli, waa necbahay. Waan soo xidhxidhay, waa shan xidhmo, waa shan xidhmo. Haddii jiraan gabdho Jarma, gabdhaha Darmstadt ila jooga, haddaad aad danaynaysaan, markaad caroos qabtiin, markaad dan leedihiin, waan iga caawinaya. Alaabta saan isugu dardaray, saan u sameeya, aniga saan u habay, waan iga caawinayaa. Adigana wejigaaga waad isoo sheegaysaa waxa uu ka dhig wuxuu yahay. Alaabtii sidan ay noqotay. Halkan waxaan ku haystaa baalka barafka lagu kaydsado ama barafka freezerka xagga hoose la geliyo. Soo dhawaad axbaabi. Intan waxaan ugu sameynayaa waxaa weeyaan barafkaan gelinayaa. Maxaa la dhahdaa, waxaan rabaa inaan marka aan waqti helo, aan subaxii aan kaco, aan wejiga intaana fuuldhiqin ka hor aan ku massage gareeyo facekaas oo barafa oo saa u fiican aan ku massage gareeyo. Waanad ku samaysan kartiin. Intaan xidhay freezerkaan gashanayaa. Aniga intay doonto markaan samaysto ayaan intaasaa u isticmaalaa. Haddaan doono gabdhaha ii dhow waan ka siiyaa hal xidhmo, laba xidhmo waan u kala geegeeyaa. Aad baan iisoo dhaweynaa gabdhaha walaalaha iyo igu xidhan, gaar ahaan TikTok iyo YouTube, meel kastaba. Maxaa la yidhaha, sanaan u sameynayaa. Alaabta barafkay iigu jiraysaa, wejigaan ku massage garaynayaa. Iminka wejiga wuu ii marsan yahay, intaasumaan ku daynayaa insha Allah. Haddaad rabto inaan iga caawiyo maalintaad aroos qabtid, reer Darmstadt baan sheegayaa, gabdhaha ii dhow waa inaad soo yaacdaan insha Allah, waan iga caawinayaa. Inta waan xidxidhayaa, wixii ii dhowna waan gabdhaha wixii ii dhowna waan ka siiyaa, waan u hadeeyayaa, dhibaato iguma hayso. Qofkii raba ha soo weydiisto, ha soo test gareeyo, ha soo test gareeyo. Gabdhaha Darmstadt jooga waad soo weydiin kartaan. Alaabtan say tahay wixii aan ka sameeyey wanigeen tusiyo axbaabi kiraam. Iminkana waad daawan doontaan wixii aan ka sameeyey. Markaad intaa marsato, maxaa uga baahantihiin daawo? Gabdhaha sida naturalka isku dhaqdhaqaan sheegayaa. Gabdhaha kalena way marsan karaan. Maxaa idiin diidaya? Galaaseerka markaad saa u dhigato, ama hadday tan kugu dhib tahay inaad ku dhigato, sidan u samayso. Sidan markaad u samaysatid, halkaa markaad saa u dhiso, barafku kuu yahay, xabad baa subaxii lasoo baxaysaa, wejigaad ku masaajeynaysaa. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka fiican mu jiraa? Bal kamaarada fiirinaya, kamaarada ku talagal mala, way socotaa. Yes, saa u joogtoon baa anigoo daldalmayoon baan kamaaradiyo talyankiiba ka baxday hawada. Waa idin soo dhaweynayaa asxaabta igu xidhan, gaar ahaan Instagram, Snapchat iyo YouTube iyo TikTok. Facebook waan ka guuray oo laakiin waan iska lehay. Aniguna soo yaaca reer Facebook, dee waa dadka aan isku meesha inta badan ahayn iyo saxaab kaleete. Marka alaabtan haddaad isticmaasho, markaad saa barafka u dhigatid, hadda eeg sida markaan u xidhxidho, waxaan rabaa laba hal inaan hadiyeeyo insha Allah. Saddexda kalena waxaan dhiganayaa galaaseerkaan dhiganayaa. Galaaseerka markaan meesha barafka aad dhiganaysaa, ayaantaad waa xagaa waqtigan marka qoraxda banaanka loo baxo, xabaddan aan lasoo bixi madeebadkan, baaquligan ama madeebadkan ama boolkan baan ku shubanayaa, waa ka isticmaalayaa. Way kuu qabowday, wejigana waxa qaboobay aad buu u fiicneeyaa. Hadda TikToki waxaan ka arkayaba gabdho maaqan wax lagu diray tiyareede tiyaron tiyareede sumaan aan taageeriyo gabdho kaleete ayaa arkaya wejigii intaa camankii maaqaan si waxa camal wax lagu diray kimika, wejiga qarxayaba, subxaan Allah. Markaan waan idin soo dhaweynaa. Intaasina waa kaftan, gabdhaha walaalaha inayna qaladii fahmin. Naturalka ha laysku dhaashdaasho, ha laysku cadeeyo. Aan mar walba garabkiinaan ahay. Gabdhaha Darmstadt jooga, haddaa rabto inaan iga caawiyo sida wax laysku iskugu dardaraayo, you welcome dhammaantiin inaa ii timaadiin, aada weydiisaan.
Waa u madax bannaan tihiin. Walaashin baan ahay, isla weyn meyhi, dadka iska weynaysiiya meyhi. Waxaaba iskaga weynaysiin inigoo kalaaba nahay ba. Waxaas aniga maskaxda kuma socoto. Laakiin gabdha yidhi, "Walla waan kaa cabsoonaa Khadran, waxba kuma weydiin karna, meeshaasaan kaa fiirfiirina." Waxaas maxay ka dhigan tahay? Waxaasi waa qalad. Ani qaladkaad iga aaminsan tahay may. Waxaana qof iska qalbi fiican. Hadalkayga yaraad iska dirdiran haddaad ka caymadeen, waxaas wax aanan shaqaynaynin. Hadalkayga dirdirmaadka Ilaahay baa ii dhaliyay. Wax oo dabeecadu iga yahay, cuqdad igama jirto, xumaan iguma jirto, dad naceeb iguma jiro, isla weyne iguma jirto, kibir iyo mutakabartoona. Alxamdulilah, subxaan Allah. Qof waxaan ahay muslina, diinta qalbiga qushuucdooda Ilaahay intuu garasiiyey aada ugu dhaqanta intaan awoodo. Markaasa soo dhawaada, waan soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Minajana YouTube, please walaalaha la share garee videogan. Waa alaabta saa u fiican ee u macaan ee u quruxda badan ee jirkaaga haddaad marsatid innaba aanad, waxaan ku dhahay, cadaan iyo brightening iyo qurux aanad u babaahnayn eedyada ismarinayso. Waa waxayaan ka sameynay insha Allah. Halkan baad videoga dambe waxay ahayd waad ku ogtihiin. Wixii ka sameynay xagga dambe waad ogaan doontiin. Videoga dhammaystira, wax ka maqan ma lahan. Waxa wejiga ugu fiican dadka wejiga caatada ka ama madmadowga kaga jiro si dabeeciyo huruudda qoryaan gabdho, huruudda freshka. Anu waan mar walba waan ii sheegaa, aloe verada freshka, huruudda freshka ha laisla ogaado. Aloe verada freshka ah iyo huruudda freshka ah, gaar ahaan gabdhaha sida aniga wejiga waxaa madmadowga kaga dhigan yahay ama haartu kaga dhigtay ama birta ku yartahay ama darayga ee qaleelka ah, waxaan igula talinayaa saddex shay inaad isticmaashaan, saddex shay inaad isticmaashaan oo noloshiina aad kamid ka dhigtaan: aloe verada freshka iyo huruudda freshka ah iyo biyaha ubaxa. Intaas waxaad ka dhigtaan wax abadiyaha ka dhiga, iscadaynta meesha iska dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kalead u baahantana waad ku darsan kartiin. Gabdhaha daamishaad hadda marka ay gabdhaha asxaabta igu xidhan, qofkii aroos leh wargeliya inaanu usoo sameyn karayto, aan wixii kalena dee aan iska afgaran doono. Hadday dee qofka kalahan, haddii kalena aan walaalnimo uga soo sameyn karayo, qofkaasi au soo test gareeyo, au soo arko. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.